Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Sala allahu sayidina wacalayhi wacala aalihi waman dacaa bidacwatihi ilaa yowm iddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsanay dalahaantiiba meel kasta aad adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Waa nuclearkii oo weli sii wata dagaalkiisii nuclearnimo. Naga suuraley, naga fadhiiso, naga fadhiiso, waadna waasha, naga fadhiiso, misaajka ciyaarta ka dah. Waxaan doonayaa inaan ummadda indhahooda mar labaad aan dib u soo jeediyo shibo ummadda Soomaaliyeed ee degan dhulka Soomaali Galbeed. Ayaan mar labaad doonayaa inaan diiradda dul keeno caawa oo aan diiradda dul saaro. Waa muhiim, waa lagama maarmaan. Soomaalidu aad iyo aad iyo aad bay runta u nacabta, laakiin waxaa wax waliba ku wanaagsan yihiin runta iyo xaqiiqada in laysu dhiibo. Ibraahim Mubaarig oo aad baan kuu salaamaya. Waxaa la galay doorasha ayaa waxaa galeen ururkii ONLF la odhan jiray ayaa waxa ay galeen doorasho. Shirar bay galeen docodoceedya ah, doorashay markaa galeen. Barnaamijka isku day inaad sheergarayso, aada cid kasta gaadhsiiso. Doorashadii la galay waxa ay yidhaahdeen, maadaamaanu nahay ONLF, waxaanu dhulkana uu yahay Ogaadeyniya. Waxaa la yaab igu noqotay dhulka intaa legma Ogaadeen baa keligii dega. Waa arrinta yaabka iyo mucjisada igu noqotay iyo fajaca ayay kow ka tahay. Laba, waxaan isweydiiyey, ONLF ma Itoobiya ayay doonayaan ummadda Soomaaliyeeda ku nool inay dagaallo qabaa'ila ka ridaan, oo waxa weeye nin waliba waa dagaalami karayaa oo la dagaalamo, oo nin waliba nin kale deegaankiisa u diido, oo nin waliba gurigiisa ooto, oo nin waliba sida maanta ku dhacday reerka Jaarsa la yidhaahdo ee Jaarsa ay Oromo u noqotay, uu reer waliba reer ugu biiro, ma taasay doonayaan? Su-aal isweydiin leh. Waxaan anigu u arkaa gef baan u arkaa arrinkaa, waxaan u arkaa mudara ayaan u arkaa, waxaan u arkaa kala qaybin bulsho ayaan u arkaa, waxaan u arkaa tafaraaruq iyo dhibaato hor leh oo bilaabantay ayaan u arkaa. Leanna waayo, anigu Isaaq baana, ilaa iyo meesha lagu idhahdo Awaare, ilamaa iyo meesha la yidhahdo Hawd Guntii ayaan degaa, ilamaa iyo Wajaale oo sidaa loo sii socdaan degaa. Ninna igama deegaan badna. Haddii ay noqoto qabiili, hadday noqoto qabaali waxa la yidhaahdo, waa dagaalamaya oo aniga Ogaadeen igula Ogaadeen baanahay, ixukumi maayo, anna Isaaq baanahay. Waayo dowladnimo iyo qabiil meel ma wada galaan. Jidwaaq dee aqbali maayo oo anna Jidwaaq baan ahay ayuu odhanaya, halkaasuu istaagaya oo waxbuu iska celinaya. Akishi halkaasuu istaagayaayo, aniga Akishaa la yidhahdaa buu leeyo, bartaasuu u baxaya. Samaroon halkaasay u baxaysaayo, inta yar ay degaan bay odhanayaan, annana waa ku dagaalamayna. Ciisaa yimi, halkaasuu u boodaya, waa dagaalamaya, anna Ciisaa la yidhahdaa buu leeyahy. Waxaa imanaya Gaadsan baa imanaysa, Gaadsanna halkaasay u baxaysaayo, waa dagaalamaysaa. Shiikhaal baa halkan ka soo boodayso, Shiikhaalla waa dagaalamaysaa, annana Ogaadeenna lama yidhahdo bay odhanayaan. Hawiya isna waa kana, ila Shabeellooyinkii iyo Jubbooyinkii dhulankii oo dhan buu joogaaye, isna waa dagaalamaya. Waayahay, ONLF-ey, ma dhibaataad inoo abuuraysaan kooba dhaha, mise waxaad lahaydeen waxaanu xorriyad u doonaynay ummad Soomaaliyeed, mise waxaad xorriyad u doonayseen reer la yidhahdo Ogaadeen? Haddaad reer la yidhahdo Ogaadeen xorriyad u doonayseen, reer la yidhahdo Ogaadeen oo cida haysataa ma jirin.
Ee waxaa jiray reer Ogaadeen la yidhaahdo oo nacaskoodu dadkooda laayo. Ee ma jirin reer Ogaadeena oo reer Soomaaliyeed laayo. Ma garatay? Oo reer Soomaaliyeed laga xoraynayo. Ma jira reer Ogaadeen ah oo Etoobiyaan intuu ku soo duulay Etoobiyaan laayey, ma jiro. Laakiin waxaa jira reer Ogaadeena Ogaadeen gumaystay oo macangeg macangeg loo adeegsaday ayaa meesha yaallay. Waxaan leeyahay, ereygaa aad ka dhawaajiseen, ereygaa aad ka dhawaajiseen, haddii aad aaminsan tihiin dowladda sare federaalkaabaa wax idiin qabanaysa, haddii aad aaminsan tihiin ciddaad doontaan baad ku tagrifalaysaan, warnimayo, taasi waa riyo, taasi waa riyo, waa waxaan dhici karin, waa waxaan bini aadan aqbali karin, waa waxaan cidi qaadan karin. Midh baan idiin sheegayaayo, markaanu nahay annagu Isaaq, Daaroodka nala degan Warsangeli baa maanta ugu qaylo badan. Ay sidaa tahay, awood ciidan uma adeegsanno. Dhulbahanta wuxuu dagaalamayaa intaasoo sannadood, awood ciidan uma adeegsanno, uma quudhno, leanna waxaan ognahay in dhulka Ilaahay ku beero dhulkoodii uu yaho, Somaliland ay yihiin. War niman yahow, baasha meel xun baad ka baadhaysaan, meel halis badan baad ka baadhaysaan, cadaawad badan baad gaagixinaysaan. War ka daaya. Meeshani waxay ku qurux badan tahay wax la yidhahdo Soomaali Galbeed ayay ku qurux badan tahay. Haddii la waayo Soomaali Galbeed, waxa la yidhahdo dowlad deegaanna waa la waayaya. Waxa la yidhahdo dowlad deegaan waa la waayayaa. Midhka abshira isu sheega. Haddii aad moodayseen in Etoobiyaan ina kala dhex gelayo, Soomaali Soomaali la dagaalamaysa baynu noqonayna. Ha moodin ninka Itoobiyaanka ah intuu ciidamayna dhex keeno inuu ina kala celinayo, waayo oggolaan mayno, isagaanu la dagaalamaynaa marka. Laakiin waxaynu ku qurux badanna oo maanta Jigjigi ku nuuraysa inaynu nahay Soomaali Galbeed, inaynu nahay. Ingiriis baa bixiyey. Dee Ingiriiska markii Hawd and Reserve Area uu bixiyey ee ummaddii kala dagaalantay ee Soomaaliya la aaday, ayuu farsamo keeno, wuxuu ihi dhulka Ogaadeeniya, si Soomaalida kale u taa dhulka Ogaadeen baa leh oo aan lagu dagaalamin. Tii may dhicin oo annagii ku dagaalanay, waa tii aanu 7-7 ku dagaalanay, waa tii aanu Xabashi xaarkooda biyo ka dhignay. Soo maad garanin? War maantana waxaan leeyahay oo aan ku talinaya oo aan madaxda ONLF ugu baaqaya, halkaa inaad ka joogtaan. Waa dagaal hor leh, waa isku dhac hor leh, waa dhimasho hor leh, waa kala guur hor leh, waa kala fogaan hor leh. Wallaahi inaan dabka la kala qaadanayn, wallaahi suma wallaahi inaan dabka la kala qaadanaynin, wallaahi baana Jigjig nabaddaa ahaanayn. War ha laga daayo, ha laga daayo. Qabiil meel ma wadi karayo, qabiilla qabiil ma xukumi karo. War ummadda walaalow dhaha. Haddaad ummadda ugu badan tihiin oo Ogaadeen ugu badan yahay, war cidi idiin diidi maysa. Ummadda xukuma, ummadda wax la qaybsada, oo ummaddana waa ummad Soomaaliyeeda, walaalow dhaha. Haddaad taa diiddeen, dee meeshii aad markaa wax ka goyn karaysaan ka gooya. Annagu Isaaq baanu noo maanta diyaar waxaan u nahay inaanu iska celino Etoobiyaan iyo Ogaadeen labadaba. Hadday taasi sii socoto oo aan laga istaakfurulaysan, wallaahi Gaashaamo meesha ugu horraysay aanu cagta marinaynaa waa Gaashaamo. Ilaah baan ku dhaartay, meesha ugu horraysa ee aanu dabka saarayno ee adduunkuna ka qaylin doonaa, ballankii Ilaahay, waa Gaashaamo. Run baan idiin sheegaya, Gaashaamo, Wajaale, Harta Shiikha, ballankii Ilaahay inaan nin askariya oo waxa weeye ama Ogaadeena ama Etoobiyaana inaanu dhex joogaynin.
Adeerow, xaggaa waxaa laga dheelaa? Ma caqliga idinku sheekeyn noocan iyo ayo yaa caqliga idinku yidhi Ogaadeen, Ogaadeen idinku yidhi waa mid xaggee jooga ee Soomaalinimo kuu diiday, ee walaalnimo kuu diiday, ee dadnimo kuu diiday? Waa mid xaggee jooga waryaa? Yaa bal adigu ii sheeg, waa mid ina ayaa. Waar aniga Wajaale xuduud iga noqon maayo ee waa dhul Isaaq. Harta Shiikhuna iga noqon mayso, waxa weeye dhul Itoobiyana, waa dhul Isaaq. Awaarana iga noqon maayo dhul Ogaadeena, waxa weeye waa dhul Isaaq. Soo maad garanin? Gaashaamana wallaahi o bilaahi o talla inaan la odhanin halkaana saldhig baa, halkaana saldhig baa. Wallaahi Beledhigna xabaddan kala dhacaya, Gaashaamana xabaddan futada idinkala soo dhacaya. Soo maad garan? Ballankii Ilaahay waxaana baabule isugu kinkeenayn. Idinku ciyaar baa idin haysee. Shalay baad inta dumarka iyaga iyo carruurtayadii laysteen aanu idinkaga tagnay, markaasaad maantana noola imanaysaan shaar qabiil miya annaga? Oo markaa shalay dadka iyaga qabiil baa lagu laayay, soo maha? Markii Jaamacad Dubad carruurteeda iyo dumarka iyaga lagu xasuuqay, qabiil baa lagu laayay, soo maha? Bal dowladda Etoobiya waa taase, 24 saacadood gudahood jawaab ha kaga soo bixin weyda arrinta. Dowladda Etoobiya 24 saacadood gudahood bal ha odhan weyda dhulku waa Soomaali, oo bal ha tidhaa dhulku waa Ogaadeen. Ta dhacda haddaan dhagaha faraha la gelin, xaaraan buu Isaaq nagu dhalay baan kuri oo wallaahaya runta Soomaalidu isuma sheegto. Waxaan ugu baaqayaa reerkan Isaaqee wada xiniyaha dabadooda noqdayna, arka kaca fadhiga naagayow, naaguu dhalay oo noqda Isaaqii la yaqaanay. Waa maxay? Ma magaalada waddankiini baa laydinku haystaayo, kii aad deganeydeen baa maanta reer idin leeyahay annagaa le oo dhulkiini reer sheeganay. War waa maxay dullinimada noocan? Waryaadhe, waa maxay? Waa maxay wixii Isaaq ka dhiman jiray? Hooyadan iyo dimuqraadiyaddaba cune, ka baxa dimuqraadiyaddii iyo gumeednimadan iyo qiyaamaha aabe ee toona. Rag xabad baa deeqda niyo, rag xabad baa deeqda, wax kaloo rag deeqaa ma jiro. Saanu u aqbali karayna? Haye, maxaan aqbalaa? Ogaadeen baan aqbalaa anoo Isaaqa? Dhul Ogaadeen baad ku nooshay, maanaa dhulkayga Ogaadeen leey? Waa waxaan dhici karaynin. Jid Waaq waa kan, okay, Jid Waaq oo dhulkiisa ma aqbalaya Ogaadeen baa leh? Samaroon ma aqbalaya? Ciise ma aqbalaya? Garre iyo Gurgure ma aqbalaya? Geri ma aqbalaya? Hawiye ma aqbalaya? Gaadsan ma aqbalaysa? Waxana dee arummadda ka xishooda, ka xishooda. Ya dee Somaliland Isaaq ma lihin annagu. Somaliland ummad baa le dee, cid walbaa ku nool. Waan majority baanu ka nahay dee. Uma diidana inay majority ka noqdaan dee dhulka Soomaali Galbeed. Ogaadeen inay majority ka noqdaan yaa u diidan? Laakiin waa maxay Ogaadeen? Haddaanu annagu juxan nahay, dhulku waa dhulkii Ogaadeen. Waxaan dhici karayn weye, waa impossible weeyaan, waxaan dhici karaynin weye. Marka waxa weeye de waxa loo socdaa un baan malaya Isaaq iyo Daaroodkii unbaa mar labaad isu baahan. Sidaasay noqonaysaa baashu. War waynu isu baahanay nimayo, sidaa weeye baashu. Saan u arkaa waa sidaa wallaahi. Baasha waxaan u arkaa weliba qoladayda Isaaq iyo Ogaadeenkii inaan isu baahannahay baan u arkaa. Way Ogaadeenku markay sidaa u bataan, Isaaq unbaa la dagaalama. Marka waa wax caado ah weeye. Markaa Ogaadeen xilligoodii bay joogaan baan u malaynaya, xilligoodii ayay joogaan. War haddaad xilligii gaadheen noo sheega oo ay diyaar idinka dhanta. Ya hadday waktigu idinka dhan yihi, war noo sheega, diyaar baanu nahay. Haddaan waktigu arbiciinku idinka buuxsaminna, ka noqda meeshaa, ka noqda. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhul la idhahda Isaaq baanu ka dhiganaa. Isaaq Soomaalida dhulka Ogaadeynaya, wallaahi intaanu degno waxaan odhanaynaa Isaaqa Etoobiya ayaanu wallaahi odhanaynaa, oo aan nina ka hadli karin, Oo wallaahi kukaajan inuu aqaana aanu idinkaga dhigayno. Ilaah baan ku dhaartay, kukaajan inuu aqaana. Waxaa la bilaabay soomaa baash waa Jid Waaqna ha goosato, Jid Waaq Etoobiya ha goosato. Maxaa adeer meesha la isugu keenay? Ya adeer, haddaad diiday Soomaali Galbeednimadeennii aynu islahayn Etoobiyaan iskaga dhiciya oo cadow iskaga celiya oo isku tiirsanaada oo wada dagaalama oo meel wada mara, haddaad diidday yah, aniguna waxaana la yidhahdaa Isaaq Etoobiya dhul lawaaleena, nagama dhul fiicnid, nagama dhul ballaadhnid. Soomaad garan? Jigjigaa laynagu garnaqaya. Jigjigaa waa dhul Isaaq, boob baad ku dhisateen, waa xaqiiq weeye, waa la isugu imanaya. Waxaan leeyahay markaa aan ugu baaqaya beelaha Isaaq si deg dega in loo arrintaa looga jawaabo, si deg dega in looga howlgalo. Waxaan kaloo Isaaq ugu baaqayaa odayaasha Isaaq ee kililka looga yeedho, waa inaan la ogolaanin, waa inaan la ogolaanin. Waa kuwayna bahdilay, waa kuwa raggeenna xiniyaha ka saaray. Hadday tallaabadaa maanta qaadaan oo ayna yidhahdaan dhulka Ogaadeen baa leh, kow waa inaynu odayaasheenna layna. Kow, suldaan allaale iyo suldaankii halkaa mara ee taga Jigjiga waa inaanu noolaanin. Dhulka Ogaadeen lama idhahdo, anaa dhulkayga Isaaq baa la idhahdaa. Ogaadeen dhulkiisa ha doonto, ma innagaa wada degna, ismaba soo gaadhnay. Aniga Isaaq baa la idhahdaa, Isaaq baa la yidhahdaa. Niyow saacaddaa wixii ka dambeeya dhulkayguna waa Isaaq. Ya adeer, dhulkan Isaaq baa leh, waa dhul Isaaq, Ogaadeen ma leh, mana sheegan karo. Ma garatay? Ummadduna dhulka waa wada lahayd. Dee Ogaadeen Goday buu isugu tegi, Goday Shabeelladaa hoosuu isugu tegi, meel kaluu leeyahy, Goday buu leeyahay. Jigjigana doolaaluu ku yimi, Jigjigana doolaaluu ku yimi. Anyway, waxaan leeyahay haddii arrintaa ay ka noqon weydo Juxa, jawaab bay naga helaysaa annagana haddaanu nahay beelaha Isaaq. Si deg degana waxaan u gelaynaa shir beelaha Isaaq ee ku abtirsada dhulka Etoobiya. Waxaanu kaga tashanaynaa aayahayaga. Waxaanu dacwado u gudbin doonaa deg dega safaaradaha Etoobiya ee Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka iyo adduunyada. Haddii waxba laga qaban waayo oo arrintaa la joojin waayo oo edabdarradaa la joojin waayo, wixii aanu samayno ama tallaabadii aanu qaadno waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa dowladda federaalka Etoobiya. Annagu dadkayagu waa Soomaali Galbeed Etoobiya. Haddii la diido oo la yidhahdo waa reer, kama mid noqonayaan, reer kama mid ahaanayaan, ma dhacayso. Soomaad garanin? Waxaanu samaynaynaa jabhad, waanu ku dagaalamaynaa, cid walbaanu kula dagaalamaynaa, cidna ka oggolaan mayno. Hawd waa ku dagaalamaynaa. Soomaad garanin? Sida ugu dhaqsaha badan lana waa dagaalka waa u gelaynaa deg deg. Ereyga aan idin leeyahay waa erey biyo kama dhibcaana. Waxaan leeyahay nimanka la yidhahdo Juxe cadaawad badan baa ku jirta. Haddaad cadaawaddaa joojin weydaan oo aad Soomaali isu keeni weydaan oo aad Soomaalinimo ka hadli weydaan oo aad ummadda siday ahayd aad dib wanaagooda uga talin weydaan, wixii idin gaadha ama ummadda gaadha waxba annagaa naga siinina. Nin ninka dili karaa ma jiro. Waa aqaanaa sida dhulkayga loogu dagaalamo, waan aqaanaa sida loo difaaco, waan aqaanaa sida cadow la ysaga celiyo.
Waa aqaanaa nin kastoo edab daran si aan dhagaha u gooyo, walaalnimadana waa aqaanaa. Ka waxaan leeyahay arrintaa ha laga noqdo, deg deg ha looga noqdo. Ummadda Soomaali Galbeedna waxaan ugu baaqaya, war idina warkiina noo soo caddeeyo oo haddaad arrintaa kula socotaanna dee noo soo sheega, haddaydan kula soconinna dee ka jawaaba. Annagu waa idin eegaynaa, muddaanu idin eegaynaa, 3 bilood baanu idin eegaynaa. 3-daa bilood waa intaanu diyaar garoobayno, waana xaqiiq. Soomaad garanin? 3-daa bilood kabacdi haddaad hawshaa aad meel marin weydaan oo aad dhulka dhul Soomaali ka dhigi weydaan oo aad ka dayn weydaan qabiilka, Allaahuma ballaqtu wixii idinka soo gaadha. Wabilaahi towfiiq.